Sidaa ujeeddaan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka soo degey garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood ee maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha waxaa halkan ku soo dhoweynaya hogaamiyaha maamulka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa jooga, golihiisii wasiirada ayaa sidoo kale halkan goobjooga iyo boqolaal ka mid a shacabka magaaladan. Hadda ayuu soo degay ra'iisul wasaaruhu, waxaana uu gacan qaadayaa mas-uuliyiinta halkan ku soo dhoweynaya. Sidaad u jeeddaan, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliya ee ka soo dega Laascanood, waana hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka socda dowladda federaalka ee yimaada kadib dib ugeelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Sidaad u jeeddaan, ra'iisul wasaarihii hadda ayuu soo degey, wuxuu gacan qaadayaa iminka mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo halkan yimid oo si ay ugu soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha. Waad u jeeddaan, dadku muxibbo badan ay u qabaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha oo halkan isaguna u yimiday. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaa lagu guda jiraa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha oo halkan lagu soo dhoweynayo. Waa hagaag, waxaa xusid mudan in ay dadka magaalada Laascaanood ay maanta si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinka ra'iisul wasaaraha. Sidoo kalena waxa ay ku faraxsan yihiin inay markii ugu horraysay ay soo dhoweeyaan mas-uul ka socda. Sidaad u jeeddaan, ra'iisul wasaaruhu halkan ayuu kula hadlay boqolaal shacabka magaalada Laascaanood ka mida, isagoo u sheegay in aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu yimaado maanta magaalada Laascaanood oo uu ku tilmaamay magaalo taariikhi iyo midnimo. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu rajaynayo in dadka reer Laascaanood ay taageeraan dowladnimada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed runtii u soo hoyatay, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dhowr iyo siddeetankii kadib.